Wafdigii uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, safiirka Somaliland u jooga dalkaasi Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka dowladda Jabuuti u jooga dowladda Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa waxaa xafiiskiisa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Kulankaasi soo dhoweynta ah ee wasiirada Somaliland ee uu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa halkaasi waxaa lagaga wada hadlay xidhiidhka labada dowladood, ganacsiga, dhaqaalaha iyo weliba iskaashiga labada dowladood ee Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa wafdiga wasiirada ah ee Somaliland ku maamuusay hadhimo sharafeed. Hadhimo sharafeedkaasi kadib, wafdiga wasiirada ah ee Somaliland waxa ay booqdeen miiska saraakiisha ee ciidamada dalkaasi Jabuuti. Halkaana waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jabuuti, Xasan Cumar Maxamed, kuwaasi oo ay weheliyaan qaar ka tirsan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halkaasi lagaga hadlay sidii labada dowladood ay iskaga kaashan lahaayeen iskaashiga nabadgelyada, amniga, xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti. Gebagabadiina, wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, iyo wafdiga la socda waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladdaasi Jabuuti. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.